Bismillaahi raxmaani raxiim. Tusanoo habboon daawadayaal, kusoo dhowaada wararka telefishinka Soomaalida ee TSTV. Qodobada ugu waaweyn een amintan idinku jalbeebin doono waxaa ugu waaweyn: xisbiga Kulmiye oo 15 sano kadib oo talada caynada Somaliland hayay oo burbur ku dhow, mas-uuliyiinta ugu sarsareeya xisbigaasi oo ku kala qaybsamay in la qabto shirka xisbigaasi iyo in dib loo dhigo. Kulmiye miyuu burburayaa? Xogo kala duwan ayaan idinka soo gudbin doonaa oo ku saabsan xisbigaasi. Waxaan kaloo saaxiibayaal idiin hayaa oo muuqan aan idinku jalbeebin doonaa muxuu yahay warka cusub ee kasoo cusboonaaday aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland ay ka helaysay dalka Maraykanka. Waxaan kaloo saaxiibayaal idiin soo gudbin doonaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland maanta waxa uu kulan deg dega isugu yeedhay taliyaha ciidamada booliiska Somaliland iyo sidoo kale guud ahaan lamaha amniga. Shirkaasi waxaa looga hadlay amniga caasimadda Hargeysa oo maalmihii ugu dambeeyey dilal kala duwan ka dhaceen. Haddaba xogihii ugu dambeeyey ee shirkaasi kasoo baxay iyo qodobo kale ayaan idiin hayaa. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa Etoobiya, Kenya iyo sidoo kale Jubbaland iyo Soomaaliya waxay si weyn ugu hirdamayaan Beled Xaawo. Haddaba wararkii ugu dambeeyey Beled Xaawona waan idiin hayaa, saaxiibayaali, kusoo dhawaada telefishinka Soomaalida ee TSTV. Aan ku bilaabay saaxiibayaal, intaynaan u gudagelin xisbiga Kulmiya oo caynada Somaliland 15-kii sane ee ugu dambeeyay hayay oo burbur ku dhow, mas-uuliyiinta ugu sarreeya oo isku maandhaafay in doob loo dhigo shirweynaha xisbigaasi iyo inaan loo dhigin oo xilligiisa lagu qabto, waan idiin soo gudbin doonaa oo muuqaalo iyo codad iyo sidoo kale waxaan idin haynaa xog kala duwan. Ee horta waxaynu eegaynaa aqoonsigii Somaliland, war cusub oo kasoo kordhay. Dowladda Maraykanka shantii sane ugu dambeysay waxay indhaha ku haysay bogcadda istaraatiijiyadeed ee ku taalo Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha cusub ee Maraykanka Donald Trump oo hore usoo hogaamiyey dalkaasi ayaa hadda la aaminsan yahay inuu si weyn isha ugu hayo inuu xiriir sare la sameeyo Jamhuuriyadda Somaliland. Wargeysyada ugu waaweyn dunida sida Washington Post iyo New York Times waxay marar kala duwan daabaceen, iyagoo saraakiil ka agdhow Trump la hadlay, in Maraykanku safaaradiisa Muqdisho 75% usoo wareejinayo caasimada Somaliland Hargeysa, sidoo kalena xiriir weyn uu la yeelanayo Somaliland. Dhowaan arrintaasi waxaa qiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo la hadlay wargeyska lagu magacaabo Bloomberg. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu sheegay in macdanta Jamhuuriyadda Somaliland islamarkaasina lagu wareejinayo Maraykanka, oo macdanta lithiumta iyo macdanaha kale ee Somaliland laga helo bad iyo beriba uu Maraykanku soo saarayo. Xogo kala duwan ayaa kasoo cusboonaaday. Wargeysku Bloomberg lagu magacaabo waxa isagu daabacay in dhammaadka 2026 ay arrintaasi bilaanbaso. Ha yeeshee xogo kale ayaa soo kordhay oo tibaaxaya warbaahinta qaarkeed qortay, taasi oo bisha December ee sanadkan la sheegay in la bilaabayo in xibaha Somaliland shidaal qodis laga sameeyo. Maraykanku waxa uu saldhigga ugu weyn Afrika ku yeelanaya magaalada Berbera, halkaasi oo saldhig weyn laga sameynayo. Laakiin xogo kala gedisan ayaa arrintaasi kasoo baxaya oo ismaandhaafsan. Xogahaasi waxaa ka mid ah in Somaliland amni ahaan u baqanayso oo Xuutiyiintu ay halis ku ahaan karaan amniga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa la sheegay dhowaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi uu hogaaminaya ay ku tegi doonaan cariga Maraykanka safarku heerkiisu sarreeyo. Waxaa la sheegay inay booqan doonaan wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanka oo ay casumaad heerkeedu sarreysa ka heleen. Dhowaan ayay ahayd markii wafuud sare oo ka soconaya taliska Africom, oo dhowaan Maraykanku uu ka dhigay talis qaaradda Afrika u gaara oo markii hore Yurub hoos tegi jiray, inay soo booqdeen caasimada Somaliland, islamarkaasina ay sii tageen Berbera, xarunta gobolka Saaxil, halkaasoo ay maalmo ku sugnaayeen. Dhowaan waxaa la wariyey diyaaradaha nooca dagaalka oo Maraykanku leeyahay inay ku sugnaayeen saldhigga magaalada Berbera oo halkaasi ay indho indhayn ku sameynayeen. Dowladda Maraykanku shantii sane ee ugu dambeysay waxay si weyn isha ugu haysaa bogcadda istaraatiijiyadeed ay ku taalo Jamhuuriyadda Somaliland. Hadda xogihii ugu dambeeyey waxa ay tibaaxayaan in Maraykanka lagu wareejiyey macdan qodista Somaliland bad iyo beriba oo la bilaabayo bisha December ee sanadka fooda inagu soo aan dhahda sanadkan gudihiisa. Hadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro safaro kala duwan ayuu dhowaan ugu kala bixin doonaa dalalka dariska laha Jamhuuriyadda Somaliland si xiriirka diblomaasiyadeed Somaliland kor loogu sii qaado. Ciro waxa uu safar ku tagi doonaa Etoobiya oo la aaminsan yahay inay galaangal weyn la leedahay dowladda Maraykanka oo iyaduna doonaysa inay Berbera soo degto. Xifaaltanka gacanka Badda Cas ee Somaliland wuxuu noqday mid sii sareeya, islamarkaasina ay dowlado badan danaynayn halkaasi ay soo degaan. Dowladaha kale iyaguna sida weyn loo rajaynayo inay military ahaan ka samaystaan waxaa kamid a dowladda Imaaraadka Carabta. Qodobareekana saaxiibayaal hadda intan ku dhaafto, markan waxaynu eegaynaa xisbiga Kulmiye oo caynada Jamhuuriyadda Somaliland 15kii sane ugu dambeeyey soo maamulayay, islamarkaasina helay laba doorasho oo kala duwan: doorashadii uu hogaamiyey Axmed Silaanyo, Allaha naxariistii jannaha siiye, iyo mar Muuse Biixi oo hogaamiyey talada Somaliland. Hadda xisbiga Kulmiye si weyn ayaa loogu murusan yahay. Maanta shirweynaha xisbigaasi waxaa dib u dhigay Maxamed Kaahin Axmed oo ah murashaxa xisbigaasi. Ha yeeshee mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xisbigaasi ayaa si weyn u daadifeeyey go-aanka uu qaatay. Qaar golaha dhexe ka tirsan waxa ay sheegeen inay maxkamad la tigsanayaan Kaahin oo isagu shirkaasi dib u dhigay ilaa 2027. Bal haddabana isla dheehano mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee kasoo horjeestay shirkan.
Dee waxay nagu noqotay fajiciso xisbi aanu ka tirsannahay oo aanu weliba aanu guddida fulinta ku jiro in go-aan ka soo baxo aan wadatashi laga yeelan. Horta waa ayaan darro weyn oo ku dhacday xisbiga. Waxaase aan doonayaa inaan mowqifkayga aan halkan ka sheego. Dib u dhacan iyo kordhiskan ku yimi maanta lagu baaqay waxaa akhriyey afhayeenka xisbiga, waxaana ku saxeexan guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Maxamed Kaahin. Waxa aan doonayaa inaan laba qodob dul istaago. Qodob waxa weeye, maxaa keenay in shirweynahan dib loo dhigo? Marka ugu horeysa waxaan dul istaagayaa in shirweynaha hore loogu dhawaaqay shir uu guddoominaya Maxamed Kaahin, guddoomiyaha xisbigu naftiisu laftigiisu iyo golaha fulintu, la publish gareeyey, la sheegay shirkaasi inuu bisha Octoobar loo asteeyey uu dhacayo, laguna dhawaaqay in guddi farsamo oo la yidhaha guddida qabanqaabada lasoo xulo. Tiyo markaa halkaa mareysa, wax arrinkaa ka daba yimi oo bedelay waxa weeye anigu kusii dheeraan maayo, laakiinse hal qodobun baan doonaya inaan halkan ka sheego. Xisbi kasta oo siyaasi ah waxbaa dabra, xeer hoosaad baa dabra, shuruucda dalka u yaalla dabra. Maanta waa ayaan darro weyn in nasiib darro weyn oo kusoo korodha xisbiga Kulmiye in guddoomiyaheedii uu go-aan isagu gaadho, soo saaro qoraal uu shirkii dib ugu dhigayo. Waxaa halkan aanu ka sheegaynaa in qodobka 40aad ee xeer hoosaadka xisbiga Kulmiye sheegayo, ururka xisbiga ku qaban waayo shirweyne shantii sannadood hal mar, waxaa hoggaankoodu waayayaan sharcinimada xilalkooda, waxaana shirweynaha xisbiga ururka qabanqaabinaya guddida diiwaangelinta ka hor muddada dhammaadka liisanka xisbiga. Taasi waa hal qodob. Waxaa weheliya laba qodob oo kale oo waa hadda xisbiga xeer hoosaadkiisa lagu ansixiyey shirweynaha oo binding ama waxa weeye xukun dee hore u yimi. Faqraddiisa saddexaad waxay sheegaysaa shirweynaha waxaa qabanqaabinaya guddi qabanqaabo oo soo magacaabo guddoomiyaha xisbigu, guddida fulinta xisbiguna uu ansixiyo. Waa laba. Labadaa qodob ayaa looga fadhiyey guddoomiyaha in uu fuliyo. Guddoomiyaha Maxamed Kaahin oo ixtiraam naga mudan, waxa ayaan darro ah inuu maanta ku dhaqaaqay xadgudub Sharciya oo taariikh cusub u horseeday mabdicii wadatashiga xisbiga in la wada leeyahay. Garanmayna waxa ku kalifay, laakiinse hal qodobun baanu doonaya inu halkan ka caddayno. Xisbigani waxa weeye xisbi ku soo baxay cod shacbi. Somaliland waxay ku hana qaaday mabaadida principleska. Markii horeba dimuqraadiyaddan aynu inagu soo amaahanay, aynu qarbiga ka keennay, waxa la yidhaahdaa udub dhexaad u ah, ama hadday dowlad tahay ama haddii ay tahay.